Waxaan ahaa xogeeyihii xiriir kubadda cagta ee Puntland. Safarkaasna waa ku wehelinaya xulka.
Qaabkay shalay u ciyaari jireen aysan maanta u ciyaarayn.
Kubadda cagtu waa waxa keliya ee nabadda ah ee dhalinyaradu isku barto.
Waxaa kaloo jira nin la yidhahdo Maxamuud Shiine, aan saaxiibo gaar ahayn isaga oo ilaa iyo aan isla ahayn raggii sisaanta kuwa ciyaari jirnay.
2011-kii baa si rasmiya loo aasaasay kooxdaas.
Waa markii ugu horreysay. Awal waa la soo magacaabi jiray, hadda xiriirka ayaga ay soo doorta, waxaana soo doorta naadiyaasha iyo bahda sportska gobollada kala duwan oo Puntland. Sagaalka gool bay ka qayb qaateen, saasay ku yimaadeen.
Kubadda cagta Puntland waxay si fiican u soo shaabaxday 1993-dii.
Dabcan waxaa xagga dhaqaale ayaa muhiimadda ugu wanaag tahay oo aan sheegaya.
Dhalinyaro inaan u raadiyo bajad si ay meel ugu tiirsamaan.
Laakiin waqtiga kuma soo bilownay wax ku ciyaar jirnay sigsaan lagu guray baalkii alaab yar noo yar yar ah, halkaas ka soo bilaabna la dhihi karaa kubadda cagta waqtiga ciyaaraynay.
Waxaa matelay heer gobol iyo heer maamul goboleed iyo heer kooxeed oo magaalooyin kala oo ama koobab ha ahaato baa soo matelay.
Waxaa la yidhahdaa jir fiyow ayaa maskax fiyow ku jirtaa.
Waajibaadkeena weeye inaan kuma ammaanin, waayo inaan qabanayo waa shaqadayada, waa mandate-keena.
Laakiin heerarkii ugu hooseeyey dee Serie C iyo Serie B iyo Serie D iyo.
Waxaan filayaa inay ahayd ilaa 3 sano meelahaas. 2020-kii ayaan bilaabay si rasmi inaan uga howlgalo. Intii ka horreysay daawadaan ka mid ahaa.
Sidoo kale garoonkaan dhex fadhino waxaa lagu qabtay tartan aad u qiimo badan 2010-kii, kaasoo dhallinyaro Soomaaliyeed oo 20 sano isu imaan isu keenay.
Laakiin alxamdulilah, meeshii u sarreysay kole waa oran karaa qof Puntland jooga buu ka gaaray baan ka gaaray.
Maya, anigu sports me, laakiin anigu waxaan filayaa inaan ahay macallin Jose Mourinho, sheekadiisii baan tix raacayaa.
Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan gobollada ka qabanno tartamada oo loogu magac darayay halyeeyadii oo dhinaca ciidamada soo maray.